Baaxadda dacwadaha gala maxkamadda waxa ka soo noqda ee cabasho ah yaa laga eegaa. Sanadkii waxaa maxkamadda gala tobannaan kun oo dacwadood oo ah madani iyo faldembiyeeda. Tobannaan kun markaan leeyahay waxaa weeyaan 10,000, 100,000 iyo wax la mid ah. Aad iyo aad bay u yar yihiin cabashooyinka ka soo noqdaa garsoorka iyo maxkamadaha beryaha kan. Taas waxay kutusaysaa inay tahay calaamad muujinaysa in cadaaladdii si wacan loo wado. Lama dhammaystiri karo oo bini aadan ma dhammaystiri karo, laakiin dadaal baa meesha ka muuqda in la dadaalay oo la sugay cadaaladdii. Taasoo jirta waxaa loo baahan yahay haddana si cadaaladdu u suganto in qodobadatan hoos loo eego. Garsoorayaasha waxaa loo baahan yahay in la tayeeyo, oo waxaa lagu tayeynaya waxaa weeye ugu horreysa mushaaro ku filan la siiyo si aanu xaggan iyo xaggan toon u eegin. Waayo nin baahani dhaliil lagama waayo iyo inuu lumo. Hoosta loo ego taas. Waa ta labaad, meeshay ku shaqaynayaanee bii'adda ama deegaanka ku shaqaynayaanna waa in la hagaajiyaa. Haddaad maxkamadaha tagto, qolo yaroo diiq ah oo wixii Ingiriis ka tagay bay u badan yihiin ay ku jiraan oo aan u ekayn meel wax lagu xukumo ama lagu kala xukumo. Halkaana ha laga hagaajiya baan leeyahay. Ta saddexaad, waxay xukumayaan dembiyo culculus sida dil, argagixiso, kufsi, mukhaadaraad iyo wax la mid ah oo amnigooda halis ku ah, nabadgelyadooda ha la sugo nimankaasi yaan odhan lahaa. Waxaan ku darayaa allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli wasalam caleyh. Tan waa sheegay, tan waa sheegay, tan waa sheegay. Ma waa sheegin. Ha, gobollada xoogaa cabasho way jiraan oo marday caasimadda ka fog yihiin. Waxaa ka dhacdaa meelo badan laga soo sheegaa in guddoomiyaasha maxkamaddu iyo xeer ilaaliyaashu ay la lumaan garsoorka. Sida kaasi garsoorku u badan yahay, u baabahan yahay. In fact, waxbaa soo qoray, qoraal baa soo lumay, qoraalkan isagoo qoran baa keenayaa si loogu daro maxay tahay warbixinta ugu dambaysa ee goluhu dhiibayo.
Haddaan ka hadlo garsoorka, garsoorku wuu wanaagsan yahay, inkastoo xildhibaanadii ay yidhahdeen magaranaya mushaharada in loo kordhiyo xaq bay u leeyihin. Sida way wanaagsan yihiin. Sida kale anigu waxaan ka waan soo maray, laakiin xagga fulintaa yar jilicsan. Anigu halkaa fulinta kiis wuu soo dhammaanayaa, isteeshinadii buu ka soo dhammaanayaa, ma garanaysa, waa soo ma garanaysa, halkii ay ka fulin lahaayeen ayaa halkaas ay ka jiraan, ma garanaysa. Halkaa fulinta ayaan anigu wax dhaliila ku arkay. Aan halkaasaa ma garanaysa inay fuliyaan. Kiis baa ma garanaysa lasoo dhammaynayaa, biluu wareegayaa. Markaa xaggii fulinta, halkaa fulinta waa in hoos loo eega. Hooya maxkamaddu amba ta hoose iyo ta sare ay iska kaashadaano la fuliyaa. Anigu intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Laga bilaabo waktigii 2015 oo ahayd waktigii loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare Axmed Xaaji Cali, isku day badan iyo habeyn dib habeyn badan baa lagu sameeyey. Hase ahaatee kolleyto adduunyadu waa qabyo oo waxa maaragtay xun baa dhiman, ama xag dhaqaale ha noqoto iyo maaragtay xagga mushaharka shaqaalaha ama xagga maaragtay serviceka. Kolleyto dee waddanka soo korayaynu nahayoo waddamada soo korayaana dee way la daalacaano, horumaru dee mar qura lama wada gaadho. Runtii inkastoo caqabada jiraan xagga xeerarka Oo xeerarkii lagu nidaaminayey ee la ansixiyey 2003, 2008, laba xeer oo hadda garsoorkeenu ku shaqeeyo ayaa jira. Labadaa xeer xoogaa qaybo isburinaya ayay leeyihiin oo iska hor imanaya, inkastoo sharcigii saddexaad iminka la doonayo in la qoro oo lagu xoojinayo labada kii hore oo aan weli la keenin, laakiin qoraal buu ku jiraa sida igu maqaala ah, aan weli la keenin golayaasha. Haddana waxa weeye kolley dadaal badan baa jira, laakiin waxaan anugu ka hadlayaa oo aan doonayaa inaan maanta ka hadlo, sida xildhibaankii hore ka dhawaajiyey, mushkiladda ugu weyne waxa weeye garsoorayaasha marka laga reebo maxkamadda sare, maxkamadaha hoose runtii garsoorayaashu ma qaataan lacag ku filan, xuquuqna ma leh. Maadaama aan laga rabo inay noqdaan kuwo hufnaanta leh oo ka madax bannaan musuqmaasuqa, eexashada, qaraabakiilka iyo xoog kasta oo dibadda kaga yimaada, waxaa loo baahan yahay in xuquuq loo sameeyo oo aan garsooraha si sahlan lagu eriyin. Garsoorayaasha maxkamadaha hoose lacag ku filan ma qaataan, markaa xuquuqna ma leh. Ninkuna haddii aanu xuquuq lahayn si sahlan baa lagu eri karaa, laakiin markuu leeyahay garsooruhu xuquuq, mushahara qaato, kalsooni badan baa jirta. Ninkii haddaanu xuquuqna lahayn, markii la doonana la erayo, dee runtii waxa weeye waxa la hufnaanta laga rabaa iyo laaluushu nimaan dhaqaalama haysan dee ma suuroobayso. Waxaan aaminsanahay sida maxkamadda sare loogu kordhiyey mushaharka garsoorayaasha maxkamadda sare, waa in garsoorayaasha kale ee gobollada oo muhiimsan oo maxkamadaha hoose dee loo kordhiyo, oo aad bay u kala fog yihiin maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose. Maxkamadaha hoosena waa madaniga, waa kuwa muhiimka aad u ah waddanka. Wixii laga fursan waayo waa maxkamadda sare taga. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ama gobollada ha ahaato ama degmooyinka ha ahaato ama kuwa gobol rafcaanka ha ahaato, kulligood in loo kordhiyo mushaharka, weliba xuquuqna la siiyo. Nin ka baqaya in berri taleeriyo oo aan lacag ku filana qaadan, dee hufnaanta laga rabaa maxay tahay? Anigu ma garanayo. Dadka laftiisa waxaa loo baahan yahay in aanay dee maaragtay sharciga aan u hoggaansamaan oo aanay had iyo jeer laaluushka iyo waxaa aanay ku bixin, ay ku kalsoonaadaan. Kalsoonida dadku qayb weyn bay ka qaataan garsoorka. Mar haddii dadkiiba aanay ku sugnayn oo had iyo jeer aad moodo dadkani dee madaxdu way isleeyihiin oo dadku madaxdu meel kale kama iman. Marka waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo oo ma garanaysaa ay dadkuna ay ku kalsoonaadaan oo aanay laaluush iyo waxyaalaha aanay bixinin ku bixinin, ma garanaysaa, maxkamadaha dacwadaha, oo maaragtay dee waxaan laga waantoobo. Akhriya adduuntoona ma wacnaa inaad wixii aad sharci u leedahay aad ku bixiso wax. Marka runtii aan waxaan xoojinayaa uun in maxkamadaha hoose in loo kordhiyo mushaharka si ay u noqdaan kuwo ka madax bannaan dhammaan eexashada, qaraabakiilka, hay'adaha fulinta, sharci dejinta, waxaasoo dhan si ay uga madax bannaanaan oo dad independent ay ahaadaan. Waa in lacag ku filan la siiyo, isla markaana xuquuqna loo sameeyo. Saasuu garsoorku ku hagaagayaa, waddankuna uu hore ugu soconayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.